Kulanti habboon saaxiibadayna daawadow, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku hayso amniga gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku dagaalamayeen ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka kasoo jeeda ee SSC. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo u magacaabay Jenaraal Mahad oo loo garan og yahay Taliye Shub, ahaana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka loo dhiibay iyo muhiimadda uu leeyahay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaale oo si adag ugu jawaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Mudane Saalaxa oo dhaliil u jeediyey waxgaradka beelaha SSC ee ku sugan magaalada Laascaanooda, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday qorshe cusub oo Al-Shabaab ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay gacanta si buuxda ugu hayso amniga gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayaan amniga guud ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee gobolka Sool waxay si buuxda gacanta ugu hayaan ammaanka deegaanadaasi iyo dhulka iyaga, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Wasiir Caateeye waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Somaliland ay dib u riixeen xoogaga kasoo horjeeda, islamarkaana ay soo celin doonaan ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada iyadu waxay dib u riixeen ciidamada Puntland iyo maleeshiyada, dhowaanna waynu soo celin doonaa nabadgelyada iyo kala dambeynta magaalada Laascaanood, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya iyadoo inta badan gobolka Sool ay haatan joogaan ciidamada deegaanka ee SSC, kuwaasi oo muddo dheer kula dagaalamayay milatariga Somaliland duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC ee deegaanka kasoo jeeda ayaa sidoo kale waxay gacanta ku hayaan amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo aanay gudaha usoo geli karin ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee dhaca duleedka Laascaanood. Somaliland ayaana hadda sheegaysa inay isku diyaarinayso howlgal ay dib ugula wareegayso gacan ku haynta magaalada Laascaanood oo ay ka saareen ciidamada deegaanku horaantii dagaalka. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa laga dareemayay saansaanta abaabulka dagaal ee ay wadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde, kuwaasi oo helay gurmad xooggan iyo saanad milatari. Sidoo kalena waxaa la gaarsiiyey gaadiid xamuul ah oo sahay u sida ciidamada halkaasi jooga. Hadalkani ugu dambeeya ee wasiirka ayaana laga dhadhansan karaa qorshaha ay Somaliland ku doonayso inay dib ugu soo galaan ciidamadeedu magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee huwanta ah. Dhinaca kalena xaaladda magaalada Laascaanood ayaa hadda yaro degan, sida ay wararka soo baxay sheegayaan, kadib dagaal kooban oo ka dhacay aruurnimadii hore ee saaka. Ciidamada isku hor fadhiya magaalada Laascaanood ee ah kuwa Somaliland iyo ciidamada deegaanka ayaa subaxnimadii hore ee saakay isfara saaray, iyadoo markii dambe ay xaaladdu yaro qabowday. Dhawaqa hubka noocyadiisa kala duwan ee laysku adeegsaday ayaa laga maqlay qeybaha kala duwan ee gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo tiro madaafiicina ay ku soo daadatay magaalada.
Lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi oo socday muddadaasi kooban, mana jiraan wax wara oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland iyo ciidamada huwanta ah ee dagaalka ka wada magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood oo martigelinaysa dagaalo muddo ku dhow 2 bilood ayaa maalmihii u dambeeyey yara deganayd, waxaana weli ishorfadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, iyadoo ilaa iyo hadda uusan jirin xal rasmiya oo laga gaaray colaadda gobolkaasi. Dhinacyada ishaya ayaa u muuqda kuwa aada u kala durugsan, taasi oo muujinaysa inaanay dhoweyn xalka colaadda gobolka Sool marka la eego meelaha ay kala taagan yihiin isimada dhaqanka ee SSC iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaana socda dadaalada caalamiga ah ee la doonayo in lagu joojiyo dhibaatada gobolka Sool iyo kuwa gudaha, iyadoo ay guuldaraysteen isku dayo dhowr ah oo la doonayay in loogu kala dab qaado Somaliland iyo dadka deegaanka. Waa tahay golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya, heshiisyo iyo sidoo kale siyaasado qaran oo muhiim u ah waddanka. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa waxaa mar kale dib loogu magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo garan og yahay taliye Shubka, kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa haatan ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Taliye Mahad ayaana aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaasi oo horay usoo noqday taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha dugsiga 20 Jirow, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Bay. Taliyaha cusub ayaa la faray inuu si deg deg ah xilka ula wareego, islamarkaana uu guto waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa caan ku ahaa hadalka meelaha fagaaraha ah uu ka sheego, waana sargaal aan la gamban fikradihiisa kuna firfircoon shaqada ciidamada. Tallaabadani ayaa ka dhigan in taliye Mahad oo loo yaqaano Shubka uu waayey xubinnimadiisi baarlamaanka, isaga oo dib loo buuxin doono kursiga uu kasoo qaatay magaalada Baydhabo ee uu soo siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ay saaxiib dhow yihiin. Taliye Mahad ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xilligii lagu jiray kala guurka doorashada ee 2022 laga diiwaan geliyey taliye Mahad ereyo dhowr ah oo ku faafay baraha bulshada. Tallaabadani ayaana ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xulanayo saraakiisha ciidamada khibradda ay leeyihiin iyo waayo aragnimadooda, islamarkaana aan lagu keenaynin saaxiibtinimo siyaasadeed iyo xiriir horay uga dhexeeyey marka hadda la eego dadka xilalka ka haya qeybaha kala duwan ee ciidamada waddanka. Taliye Mahad inta aanu soo qaadan kursiga xildhibaan ee Koonfur Galbeed waxa uu ahaa taliyaha ciidanka asluubta ee dalka, waxaana mara ciidamadiisa ay rasaas ku fureen gawaari uu la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka mid ahaa golihii midowda murashaxiinta mucaaridka. Taliya Shubka uu ka hadlay rasaastaasi lagu furay gawaarida uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in iyagu ay rasaasta bilaabeen, sidaa darteedna aan faataxa loogu jawaabaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidoo kale xilka ka qaadin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi, kuwaasi uu dhammaantood uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo een aadna isaga ugu dhowaa. Dhinaca kalena golaha wasiirada ayaa kulankoodii maanta ku meelmariyey xeerka xakamaynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca diyaarinta hindisiya sharciyeedka iyo gelidda heshiisyada iyo siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii golaha ayaa ansixiyey heshiisyo is-afgarada Oo la xidhiidha arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhallinyarada oo ay xukuumaddu gashay, kuwaasi oo kale ah heshiis is-afgarad iyo iskaashi ee dhinacyada maalgashiga, aqoonta iyo horumarinta xirfadaha oo ay gaareen Soomaaliya iyo Suudaan, iyo heshiis is-afgarad ee arrimaha dhallinyarada oo ay galeen Soomaaliya iyo Qatar. Waa hagaag, aan u gudba wararka kale ee ergeyga cusub ee arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland, ayaa ka hadlay markii ugu horreysay muhiimadda ay leedahay qadiyadda mas-uulka looga dhigay xilli ay muddo hakada ku jireen wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad adag oo u baahan in si gaar ah loo eego si xal looga gaaro tabashooyinka gaarka ah ee ay qabaan dadka reer Somaliland. Qadiyadda Somaliland iyo ahmiyadda ay leedahay wax badan iska weydiin mayno, oo midnimadii, wadajirkii iyo isgarabsigii iyo walaaltinimadii ayaa meesha ku jirta, ayuu yidhi ergeyga cusub ee loo magacaabay arrimaha wadahadalka, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ergeyga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda dhiska Soomaaliya uu ka dhaqaaqi layahay maqnaashiyaha Somaliland, maadaama dhardhaaradii saddexda ahaa uu mid ka maqan yahay dheriga. Dheriga dabkii la rabay inuu wax ku kululeeyo oo kariyo waa uu bakhtiinaya. Marka qadiyadda Somaliland waxaa ku jirta xalka ummadda Soomaaliyeed, ayuu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Guuleed ayaa mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in Somaliland laga siiyo garawshiyo, loogalana hadlo si walaaltinimo iyo tolnimo ku jirto si xal looga gaaro tabashadooda, oo uu sheegay inaysan ahayn dad meel cidla ah ka duday, sida uu hadalka u dhigay. Midnimadii 60kii la sameeyey in dareenka Somaliland uusan ahayn waxa dhowaan yimid, waxaa kuugu daliila in midnimadii oo hal sana aan jirin ayaa inqilaab la iskaga dayay waqooyiga 61-dii. Waxaan aaminsanahay maalintaasi haddii dadkii mas-uuliyadda dalka hayay ay dareemi lahaayeen arrintaasi khatarta ay leedahay, dhibaatada dhacday iyo siday u dhacday ma dhacdeen, laakiin waxaa suuragal ah in la fududaystay. Waxa uu sheegay inuu isagu qabo in si dhaba loo wada hadlo oo labada dhinac, isaga oo xusay in wadahadallada loo wakiishay ay noqon doonaan kuwa hoos loogu daadagayo waxa dhabta ah ee jira, islamarkaana laga gun gaaro waxa dhabta ah ee tabashadu ay ku saabsan tahay iyo xalkeeda. Meesha ay bahashu ka damqayso waa in la taabto. Wadahadallada aan daadihin doono waxaan rabaa in hoos loogu daadego waxa dhabta ah ee jira oo dhaawaca dushiisa sare aan la dhayin, boogtana laga gun gaaro, ayuu sheegay ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhowaan magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo dhoweeyey mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland, iyaga oo sheegay in Guuleed uu yahay nin siyaasi ah oo aqoon u leh arrimaha ay isku hayaan Soomaaliya iyo Somaliland, iyaga oo ku tilmaamay inta labadaasi ay tahay mid loo qaaday dhanka wanaagga. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dowladii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu bilaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo markii dambe oo ay xafiiska la wareegtay dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay burbureen, hakadna galeen wadaxaajoodyadii u socday labada dhinac. Waa tahay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Dhoobadaareed ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamaca uu dhaliil u jeediyey odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC, kuwaasi uu tilmaamay inay qeyb ka yihiin hurinta colaadda gobolka Sool. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed oo kasoo jeeda gobolada SSC ayaa gaf weyn ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray mas-uulka labaad ee ugu sarreeya xukuumadda Soomaaliya, oo uu sheegay inuu yahay mid dhaawacaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhoobadaareed ayaa ku tilmaamay hadalka Saalax oo kasoo jeeda beesha dhexe ee Somaliland.
inuu yahay mid wax u dhimaya midnimada iyo waxa ay ummadda Soomaaliyeed u dagaalamayso oo ah wadajirka iyo inaan la kala goyn waddanka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in Saalax ay qaaday cadiifad, laakiin uu iloobay inuu yahay mas-uul ummadda Soomaaliyeed oo dhan matala. Dhoobadaareed waxa uu gaf ku tilmaamay in odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC oo horay ay dhowr jeer u jaa'ifaysay Somaliland kuna tilmaamtay argagixiso, in isaguna hadda uu carabka ku labo sheegano inay qeyb ka yihiin hurinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo dhibaatada muddada ka socota magaaladaasi. Dhoobadaareed ayaana sheegay in hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka turjumayo mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in dowladdu ay caddayso in hadalkaasi uu yahay mid la isku raacsan yahay iyo in kale. Waxa uu yidhi: anigoo og in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyey mowqifkiisa, xukuumadduna ay caddaysay iyadoo afkeeda uu ku hadlay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, haddana hadalkani ka soo yeeray ninka labaad ee ugu sarreeya xukuumadda una muuqday mid dhaawacaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isaga oo u hiilinayay dad doonaya inay kala gooyaan ummadda Soomaaliyeed diidana calanka buluugga. Waxaa la is odhan karaa waa mid ka turjumaya mowqifka dowladda, haddii aysan sidaasi ahaynna waa inay ka jawaabaan. Dhanka kale waxa uu sheegay inay xaal siinayaan garaadada dhaqanka ee beelaha SSC, kuwaasi oo u gafay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka hadlayay magaalada Muqdisho. Dhoobadaareed waxa uu sheegay inaanay Soomaali ka qarsoonayn cidda iska leh mas-uuliyadda iyo hurinta colaadda magaalada Laascaanood oo ay tahay Somaliland oo doonaysa inay si qasaba dadka ku xukunto si foolxunna ula dhaqantay markii bulshadu ay bilaabeen dibadbaxyada nabdeed ee ay ku dalbanayeen in wax laga qabto amniga magaalada Laascaanood. Fari kama qodna wararka ee guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii jugta qaraxyo xoogan laga maqlay caasimadda, kuwaasi oo ay booliisku ku tilmaameen inay ahaayeen xabado dheemisha. Jugta ayaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir sida Wadajir, Hodan, Waaberi, Xamarweyne iyo Warta Nabadda. Guddoomiye Yuusuf Madaale ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab markii ay ku fashilmeen weeraradii tooska ahaa ay bilaabeen qarxinta baca dheemish ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ujeedka laga lahaa qaraxyadani ay tahay in lagu qalqalgeliyo shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Hadda dhowr mar ayay wax dhaceen, marka aynu weydiinay laamaha amnigana waxaana loo sheegay inay yihiin dheemish ay dadka ku qalqalgelinayaan khawaarijtu. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab si meel looga soo wada jeesto loogana hortago weerarada ay ka fulinayaan gudaha caasimadda. Waa inaan xooggeenna iskugu geyno sidii aan magaaladeenna kuwa kusoo dhex dhuuntay ee mushkiladda ka dhex wado aan iskaga qaban lahayn, ayuu ku yidhi hadalkiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Dhanka kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si adag uga hadlay dhibaatada ay ciyaal weeradu ku hayaan shacabka magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in lasoo abaabulay ciyaal weerada inta aysan nagu ag korin oo sidii Shabaab dhowr iyo toban sano kadib aanu ku baraarugeen inaan hadda iska qabanno, maxaa yeelay waa abaabulan yihiin, gadaal ayaana laga taagan yahay, marka waa in aan ka hortagnaa, ayuu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Banaadir ka dhacayay falal lidi ku ah amniga sida qaraxyo, dilal qorshaysan iyo dhac baahsan oo ay geysanayaan burcadda baahday. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta nabade.